Golis waxaan leenahay waa shirkad gaamurto wacan, geyigeyna oo idil geygey bay u gaartay. Duqabooba iyo gabadha ariga la joogtaaba gacantay ku haystaan, gelna hadday waayaanna gocashay bilaabaan. Gar Ilaahay gulilku ma fiicna. Golis, Golis waa isgaarsiin.
Shirkadda Golis oo ah shirkadda isgaarsiinta ugu weyn ee Puntland ayaa dhalinyarada degmada Qardho ka caawisay tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan, kaasoo loogu magacdaray Golis Cup. Shirkadda Golis ayaa ah kuwa ugu tayada wanaagsan dhanka hadalka iyo internetka, ayaa inta badan garab istaagta dhalinyarada iyo horumarinta ka socda dalka. Ujeedka ay u qabatay tartanka shirkaddu ayaa in dhalinyarada ay ku jimicsadaan. Tartanka ayaa sidoo kale gacan ka geysanaya isdhexgalka dhalinyarada, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada, islamarkaana ka caawinaya dhalinyarada inay ka fogaadaan balwadaha iyo waxyaabaha caafimaadkooda wax u dhibaya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, maamulka shirkadda Golis iyo marti sharaf kale. Waxaa furitaanka ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda Golis ee gobolka Karkaar, Siciid Cali Saalax, iyo Faarax Maxamuud oo ka tirsan waaxda suuqgeynta shirkadda Golis ee gobolka Karkaar. Waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka dhalinyarada ee tartankana iyo doorka shirkadda Golis ee kobcinta horumarinta bulshada.
Xafladdan furitaanka ee koobka Ramadaanka ee ay shirkadda Golis ugu tala gashay inay ku qabato garoonka Stadium Qardho ee xaafadda Qoryacad, maadaama sanadkii hore ay shirkaddu ku qabatay garoonka Khulafaa, sanadkan garoonkan ayaa nasiib u yeeshay. Runtii mar walba shirkaddu waxa ay bishaan oo kale ay qabataa tartamo aad u badan oo aad u muhiima, bulshadana waxtar u ah, oo ay ka mid yihiin tartan aqooneedka bisha Ramadaan, sidoo kale ay ka mid yihiin tartanka Qur-aanka Kariimka ah noocyadiisa kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha, iyo sidoo kale bulshada sboortiska ah ee kubadda xiisaysa ay shirkaddu u qabatay koobkan oo ah isdhexgal bulsho, isbarasho, walaalnimo, intii ay wakhtigooda ku qaadan lahaayeen inay ku dhumiyaan waxyaalo amniga lid ku ah ama waxyaalo kale oo aan u fiicnayn naftooda iyo jirkooda, inay runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad bay noo tahay caawa garoonka Qoryacad Stadium inaan ka daahfurno koobka isdhexgalka dhallinyarada ee magaalada Qardho ee bisha Ramadaan oo ay shirkadda Golis maalgelinayso. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil aan isku dhiirigelinno wanaagga, midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale waa wakhti aan fursad gaara siino dhallinyarada oo ah tiirka bulshada si ay u muujiyaan xirfadooda ciyaaraha. Shirkadda isgaarsiinta Golis mar walba waxaa ka go'an inay taageerto horumarka bulshada.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Kaal, gudoomiyaha dhalinyarada iyo cayaaraha ee gobolka Karkaar Cabdiqani Dhuubane, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar Cabdikariin Maxamed Cismaan, marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ka hadlay, waxayna muujiyeen taageeradooda iyo sida ay muhiim u tahay tartankan dhalinyarada Golis u qabatay.
Waxaan leenahay shirkaddu waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa qaybta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Karkaar oo hawsha tan iyaduna abaabulka qaybteeda lahayd, iyo dhallinyarada iyo guddoomiyahooda oo iyaduna hawsha qayb ka lahaa, waa u mahad celinaynaa. Intaa ka gadaal waxaan leenahay dhallinyaroy, farxad ku ciyaara, nabadgelyo ku ciyaara.
Tartankan ee shirkadda Golis noo maalgelisay waa tartan aan qabanno sanad walba bisha Ramadaan aan qabanno. Waxaa Ilaahay mahadiyey sanadka tartanku inuu yahay tartan tartamadii hore ka duwan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad shirkadda Golis oo runtii dhallinyaradii koobka aan ugu talagalnay ka taageertay, hadday noqon lahayd qalabka ay ku ciyaari lahaayeen.
Aad iyo aad baan waxa weye shirkadda Golis uga mahad celinayaa inay dhallinyarada waxa weye bishaa Ramadaan waxa weye koobkaan u daahfurto, iyadoo waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada uu koobkaan ka qayb qaadanayo. Golis waa saaxiibka dhow ee waxa weeyaan dhallinyarada. Mar walba waxay ka shaqaysaa inay waxa weye dhallinyarada ay waxa weye maalgeliso, horumarinta dhallinyarada ay door.
Golis waxaan leenahay waa shirkad gaamurto wacan, geyigeyna oo idil geygey bay u gaartay. Duqabooba iyo gabadha ariga la joogtaaba gacantay ku haystaan, gelna hadday waayaanna gocashay bilaabaan. Gar Ilaahay gulilku ma fiicna. Golis, Golis waa isgaarsiin. Intaa waa arar aan ugu talagalay shirkadda isgaarsiinta ugu ballaaran geyigeenna ee Golis Telecom Soomaaliya. Golis waxaan leenahay gurigaaga ama garabkaaga. Intaas kadib waxaan si weyn u soo dhoweynayaa dowlad hoose ahaan koobkan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda. Waxa uu tilmaamay muhiimadda cayaaraha iyo sida ay gacan uga geystaan shirkadda Golis horumarinta dhalinyarada iyo bulshada guud ahaana.
Golis waxaan leeyahay waa shirkad geyiga kan iyo gobollada tan Puntlandba u ah hooyada isgaadhsiinta.
Sumad bay u leedahay sanad kastoo Rabadaan ah inay barnaamijyo badan oo arrimaha bulshada ay ka qayb qaadato, oo dhallinyarada sboortiska iyo dhallinyarada cuslaatay ugu horrayso, oy maaragtay u maalgeliso inay koobkii Ramadaanka ay maaragtay, haddii maantii oo dhan la sooma yahay, raashin badanna la cuno, taraawiixdana la soo tukado, ay ku madadaalan lahaayeen. Oo maaragtay kubaddu waa caafimaad, waa isdhexgal, waa arrimaha bulshada lafo dhabar bay u tahay qofku inuu caafimaadkiisii.